Iyo rasuulka fadligiisa. Waa dhimanayaa baan ku iri. Ilaahayna cadaabta jahannabu labadooda isugu geynaya.
Hodan Tahliil, arrintaas waa weydiinay, wuxuuna noo sheegay markii aan ka wareystay oo yidhi arrintaa khiyaanada ma samaysay ama qaladkaa ma ku dhacday, uu ka dhaartay inuusan weligii samayn, laakiin wuxuu sheegay inaa arrintaas ay tahay masayr. Okay, kaba soo qaad wuu sameeyey. 5 sano kadib ninkaasoo ciyaalkii af 13-kiisa cunug aan arag, ninkaasi oo kasar ku dhacay, ninkaasi oo xab soo dhammaystay, ninkaasi oo dhimanaya oona haysanin dhalashadii Canada, ninkaasi caawa homelesska ah, ninkaasi 65 jirka ah, 5 sano kadib wax dhacay, waxa aad caawa u qabtay inuu dhinto, ciilka u qabtay ay kugu qasbi kareen inuu dhinto, noo sheeg.
Ciilka aan u qabo inuu dhinto, anigoo masaakiin oo ilmo yarar haysta, intuu i garaacay, lugihiisa igu garaacay, buu yidhi: "Ilmahayga baan kaa qaadanaya, naagaan dhalin baan siinaya." Ma asagaa dhalay kufurtiisa hoose? Ma asagaa 9 bilood qaaday? Ma asagaa calooshiisa ka keenay? Qarmuun, qarmuun dhalay. Haddaan heli karo oon dowladdii Kanadii Ilaahay ka baqaynin, duurkii baan shan xabadood dhafoorka uga dhufan lahaa. Wallaahi alcadiim, haddaanan Ilaahay ka baqaynin oo Ilaahaygi dhiigga islaamka iga xaaraantimeeye aanan ka baqaynin, shan xabadood baan ku dhufan lahaa. Aniga ilmahayga midana ma galgaleen.
Hodan Tahliil Diini, ma og tahay in maanta adduun ay tahay, berrina aakhire ay tahay? Ma og tahay in qof Dhegayso.
War Ilaahay kuma dhihin xaqaaga hala qaato. Ilaahay kuma dhihin dullinimo qaado.
Dhegayso.
Ilaahay kuma dhihin diin la'aan qaado. Ilaahay kuma dhihinin xaqaaga ha la galo oo ha lagu garaaco oo ha lagu dilo oo ha lagu baabiyo oo ha lagu bedelo, alkuleysta ha ku qabo. Ilaahay ma dhihin. Ilaahay nin ka furtay inuu ku qabo. Gabar muslimadaana, gabar islaamaana, gabar ehlusalaadaana, gabar shahaadataana, gabar Alliya rasuulla baanahay. Ilaahay ima badan inuu doofaar doofaar dhalay oo abiyuusa aniga iyo abiyuus karay. Anigu miinaagi la abiyuusay daa ala soo gabadha Habar Gidir oo ooyeysa oo ilmaha laga qaato, ma waxu qabatid markaad aniga igu mashquuliso shaqo iga dhiganaysid? Gabadha walaasha Habar Gidir oo waryaa ooynaysa 24 hours oo ninku abiyuus garaynaya, naa kale la guursado, ilmaheeda ka qaadanaya, waryaa maad caawisi gabadhaas? War rag rag baad isugu difaacaysaa. Waryaa way gabadhaan aad u caawin la'da? Gabadhaan ooyeysa 24 hours waay u caawin la'da? Maxamedka ku jirta waalatay oo iyadoo waalan dareef garaynayso, shil inay gasho dhibato qarka u saaran. Waay aad gabadhaan aad u inay raggu doofaara yihiin oo isku wiliyaan, waay gabadhaan u caawin la'da?
Hodan.
Oo Habar Gidir weliba.
Hodan.
Waa Habar Gidir.
Hodan Tahliil, sida aan waraysigaaga ama codkaaga aan ka dhegaystay barnaamijka programka ay YouTube-kaaga soo gelisay, Hodan Star soo gelisay, haddii aan ku dhegaystay, ninkan arrinta keliya aad ku haysato waxay ahayd gabar saaxiibta ah inuu gogoldhaaf la sameeyey. Waxaan ku weydiiyey
Qarmuun weeye ninkaygu. Anaa ku dhahayo.
Dhegayso horta, Hodan, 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 waa ku siiyey space.
Anaa maxkamad geeya baan ku yidhi.
Hodan, space aan ku siiyey. Hodan, space, Hodan, space aan ku siiyey. Hodan, space aan ku siiyey. Hodan, waxaan ku siiyey space a ku hadasho oon ku dhegaysto, ku aamuso. Hodan, Ilaahan kugu dhaariyey, gabar Soomaaliyeed ta, hooyaa ku dhashay, aabbaa ku dhalay, qof aad shahaadato oo muslim oo salaad dukataa ta, diinta taqaanaa ta, see baad ugu fikiraysaa kiiskaa hadduuba arrintaa ku dhacay? See baad u fikiraysaa naag buu ninkaa u tegi karay inaad intaa qof bini aadan u baabi'iso noloshiisa? Hadduu xumaaday, sow ninkii ilmaha kaa dhala maaha? Sow kii aad jecleyd maaha? Sow kii 15-ta cunug kaa dhala maaha? Sow kii ku qabay maaha?
Listen, walaalkay.
Dhegayso, see baad ugu cadgoosanaysaa naxariis darrada intaa la eg? See bay qalbigaad ugeli kartaa, ifaansi?
Horta listen, waxaan ku iri ninkaan nafsigan Axmed Cagweyne ka gala ii geeyey. Axmed nafsiga aan ka galay, anaa Axmed Cagweyne nafsi ka galay oo ku caasiyay, laakiin ninkan nafsigii aan Axmed Cagaweyne ka galay, nafsi la iisoo diray buu ahaa. Malakumood Alla nin iiga dhigay oo Alla iisoo diray buu ahaa. Mid nafta igu dhibay buu ahaa, mid garaacay buu ahaa, mid idilay buu ahaa, mid abiyuus gareeyey buu ahaa, mid ilmahaygii inuu iga qaado oo naagaan dhala siiyey, mid 12 naagood buu ka macsiyaystay. Naagtaas kaliya maahane, 12 naagood buu ka macsiyaystay. Fooqar fooqal bastard, gusku kansar kaa gelaya, waana dhimanaysaa, suxun baad u dhimanaysaa. Qarmuun fooqal qarmuun dhalay. Yaa dhahay gabar baadil? Yaa dhahay gabar quurso? Yaa dhahay gabar garaac? Yaa dhahay gabar baadil? War yaa rag Soomaaliyeed, fucking bastard, rag Soomaaliyeed, all the abdomen, fuck you baan idin yiri, nacatullah caleyk.
Waxaad noo sheegtay in uu ilmaha inuu kaa qaatan rabay, laakiin waxaan ogahay Canadian aad tahay, Canada ku nooshahay.
Okay, Daahiro, waxaad weydiisaa 13 sano.
Fiiri.
Haye.
Meesha aad joogto, Hodan Diini, ma aha Soomaaliya, ma aha. Ani been ima sheegi kartid. Waxaad joogtaa Canada oo powerful dumarka ay yihiin, cadaalad iyo sharci baa ka jira, lawyer baad leedahay. Seed iga dhaadhicinaysaa ilmuhu iga qaadan rabo, naa kale uga sii rabay? Waxaan sharciga kuu ogolayn ayuu kugu samayn karaa? No, kuguma samayn karaa. Hodan, ilaah ka baq. Hodan, qodobka, Hodan, qodobka hadiistii doodaada marka, Hodan, aan laysan kugu sameeyey.
Maaha ku iri war Canada maaha kor wuxuu waxa igu sameeyey. Canada maaha, waa Africa. Wuxuu waxa igu sameeyey Africa markaan joognay baa abiyuuska igu. Canada general baan ahay, one star.
Calankii Kanada ii taagan, yaa agtayda imaan karaa? Ilaahay subxaana wa tacaala istaarta banaanka taagan iga dhigaya.
Awoodda kana tii rabbiyaa ka weyne. Waxaan kaa rabaa oo dulmi Ilaahay ba raalli kama.
Ilaahay ma dhihin, Ilaahay ma dhihin dumar ha la abiiso.
Dhegeyso, in la abiiso dumarka aniga fiiri, dhegeyso.
Ilaahay ma dhihin dumar.
Hodan Tahliil.
Dumar ha lagu hala bahdilo, Ilaahay ma dhihin.
Hodan.
Markii naag baa waashay, naag baa ku caasay, naagaha basaad niman haddaad tiba soo fadhiisataan. Gabar dee idin dhashay oo idin soo korisay oo naasiyana idin siisay, naasiyaada idin siisay oo caloosha idinku qaatay oo intaa idin soo korisay baad maalin walba rag Soomaaliyeed oo rabtaan inaad gabar ku cayaartaan. Maalin kastaad rabtaan gabar inaad ka oysaan, maalin kastaad rabtaan gabar xaqeedii xuquuqdeedii inaad ka qaadaan.
Hodan Tahliil. Hodan Tahliil, jooji afmishaarnimada, jooji. Halkan waxaan maalin kasta u fadhiyo oon daweeyo oon lacagta u aruuriyo oo ninka qaba meherkeed uga soo qaado oo mid ilmaha ku dayaca aan daba taaganahay oon dagaal ugu jiro waa hooyo Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo ooyeysa, dadkuna markhaati iga yihiin. Ilaa meeshayda aniga aan ka dhigay, dhegeyso, maamulka qolkayga.
Maxaad uga jeegtaa gabadha Habargidir? Daahir, maxaad uga jeegtaa gabadha Habargidir oo 24 hours ooyeysa?
Dhegeyso. Waa kaaga jawaabay, dhegeyso. Anaa hadlaya, kaaga jawaabay, dhegeyso. Ilaa qolka waxaan gaarsiiyey meeshayda in maamulka ay gabdha gacanta ku hayaan, saan ragga u tusiyo inay gabdhuhu qiimo badan yihiin. Waxaa ii soo hartay su-aasha aad soo labaad celisay ee ku saabsan Hani. Hani anaa waxaan ku dhahay aan ku daweyno, dawada lagu qoro depressionka qaado, aan kuu diro mataqaanaa Nairobi, hooyada aan kuu keeno, qarashka aan bixiyo, ha lagu quraan saaro, ninkii aan la dacwoono. Hodan, saddex jeer baan aan lacag u aruuriyey Hani, saddex jeer baan lacag u aruuriyey. Saddexda jeer lacagtaan u aruuriyey Maxamed bay siisatay. Saddex jeer bay ay mataqaanaa inta noo soo gasho lacagta markaan oranacaysay gabdhaan u diray.
Oo ayadaa gusluuq oon damiir lahayn miyaa?
Dhegeyso.
Gusluuqaadi baraysa oo damiir lahayn.
Fiiri, ayadii baa ku tiri ninkii baan baabuurku bahal ugu dhex dhuuqay. Maxaa ani ka sheekaystaa? Ifaansi daawada qaada igama ogola, aan Nairobi kuyo quraan ku saara ma ogola, hooyada anaa kuu biilaan ku idhi ma ogola, aan Nairobi kugu biilaan idhi ma ogola. Maxay tahay dhibka aniga aan inta ka badan aan mari karo ood iga sheekaynayso? Waa adiga hadda adoo indha cadaynaysa, hadda wax miga yeeli. Waa adiga hadda aniga indhaha ii shidanayso, igu qaylinayso, anoo ku dhahaya war Ilaahay ka baq, isdeji, isdeji, isdeji Hodan, Hodan, isdeji, Hodan, isdeji, waa qaldanta.
Gabar ooyeysa qalbiga iyo ooyaya ma fadhiisanayo mana nasanayo.
Hodan Tahliil.
Ooyeyso.
Hodan Tahliil, haddii run laguu sheegaayo 100% waa qaldanta. Qofka guntahaya wax ma cafiyo. Qofka hadduu xitaa qalad kaa galay si gobonimo ah, dhegeyso, dhegeyso. Dadka been bay kuu sheegayaan. Waryaa, amaanta waa adduun, birin waa aakhiro. Bini'aadanimadaada meeyi? Damiirkaaga hooyanimada meeyi? Caawa aabbihii ku dhalay naxariista kuu jirtay. Waryaa, caawa ninka marada kaa qaawiyey, see baad ugu fikiraysaa ha dhinto qof inaad tidhaahdo? Qofka waa lala xifaabtamaa. Xifaabtanku wuxuu leeyahay wakti kooban buu leeyahay.
Waryaa, dhegeyso. Aniga Daari, dhegeysa, gabar boqor dhalay baan ahaa. Noloshayda aabbahayna ima dhirbaaxin, nin kalena ima dhirbaaxin. Noloshayda 65 sanaan jiraa, nina ima dhirbaaxin, aabbahayna ima dhirbaaxin. Aabbaha intuu labadiisa gacmood ii fudayo nuur hodan iigu yeeri jiro, hab isiin jiro, saa ii xambaari jiray. Ilma adeerada iyo walaalka iyo walaashayna noloshayda ma arkin qof dhirbaaxa oon doofaarkan qarmuunka oo huurada badan oo alkoleysto khamriga cabaayo Ilaahay ka furtay. Noloshayda ma arkin qof idila. Qofkii idilana waa go-aanka ii yaalla inaan dilo oo saan u dili karaba aan u dilo. Dhirbaaxadii kululayd uu dhabarkayga ku dhuftay 20 sano ka hor ilaa hadda ma iloobin, ilaa hadda ma iloobin Ilaahay.
Fiiri, fiiri, dhegeyso. Aniga adigoo horta aan wada hadalno. Hodan Tahliil, fiiri, aniga emotional saakay dhigaysaa, isu kay qiiranaysa. 15 buu kaa, 15 buu kaa dhalay, anaad noq ii qiiroonaysaa been been. Hodan.
Waa kaa jaalbixinaya.
Hodan, aniga been hagi sheegin. Gabdhaha waa idin taageeraa, waa idin jeclahay, laakiin been ima sheegi kartid.
Degan ii dhegeyso. Aniga si degan ii dhegeyso, anaa kaa jaahil bixinaya. May maqlaysaa?
Ha.
Aniga nin baan jeclaa, waa idiin sheegay, nin baan jeclaa noloshayda, ninkaasaan adduun iyo aakhiraba ugu jeclaa. Allaha u naxariista, janna firdowse Allah ka macsuumo. Carada iyo masayrkii i dhibay baan horta ninkaan waxaan ku guursaday inaan ku malxasho oo iska furo. Rajana kama lahayn, mustaqbalna kama lahayn, mana ana rabinin. Nafsiga aniga waxaa la yidhi god ayaan aqoonin, haddaa qodidna ha dheerayn ku dhici doontidaa ma ogid. Godkan anigu maalintaas u qoday Axmed anigaa ku dhacay, aan ku dhacee. Maalin walba waxaan raadin jiray sanad kasta iyo bil kasta inaan iska furo, dalqadayga ka qaata. Ragga Soomaaliyeed waa taqaanaa, markaa tiraahdo ninkaan ma raba alla iga furo, waxay kuleeyihin ilmihiisa u dhig. Aniguna ilmahayga inaanoo nool oo nafti igu jirta inaan dhigo go-aankayga ma ahayn. Inaan naagaa dhalan ilmahayga dhamarkeeda dharbaaxda ama taabatana go-aankayga ma ahayn. 20-kaas sano intaan Canada imaanayay waxay calooshaydu habeen walba saasay isku jiiraysay, saasay isku cunaysay, saasay isku majiiraysay. Habeen Alla keeno cil iyo calool xumo iyo carab ku dhammaystay si aan ilmahaygana u badbaadiyo, naftaydana u badbaadiyaan, usoo taariibo Canada u imaad. Canada maalintuu Alla i keenana booliiskii Canadaan u dhiibay.
Jeel anaa geeyey, booliiskii Kanadana anaa u dhiibay. Hadduu hadda ilaaki waayana ood hadda iday weysaan, booliiskii Kanada waa kan gacmo furan bay saa igu soo dhawoonay. Wallahi intaa booliiskii Kanada geeyaan, Kanada oo dhan ka tarxiilaya oon Afrika geynaya. Waa kuu sheegay, mihi anigu naagta la abiyuusayo.
Dhegeyso, dhegeyso.
Mihi anigu naagta la abiyuusayo.
Hadalka aniga ku dhegeysan, laakiin adiga ma dhegeysan kartid. Dhibaatada iyaga kaa haysata waxaa weeye, marka aan aniga hadlayo waa ka soo boodaysaa. Xanaaqiyaa kaa tambadiyey, ciilkii baa kaa tambadiyey, anaa doonaysaa. Dhegeyso. Marka hore, Hodan Tahliil, markaad maxlal ku fikirtay inaad nin maxlalato, ayaad adiga sino ku dhacday. Dulmi baad samaysay markii aad ku fikirtay inaad qof khiyaanto, aad ninkan ku maxlalato oon diinta ogolayn, inaad ku fikirayso adoo maskaxda qabto nin ku maxlalo inay xaaraan tahay, maxlalkan aad og tahay, ayaad ku dhacday sino. Hase yeeshee
Because aniga ma jeclayn abateedna maan xaaraan ma ahayn.
No. No, sina waay, sina waay, sina waaye, sina waaye. Dhibka meesha ka socdaas wey.
Isug, labadii nin Boosaasay isugu yimaadeen, waa isdileen, waa isgaraaceen, naftay iska qaadeen. Cabdikariim ifur kuma rabaan kura, habeen kuma rabo, maalin kuma rabo, ifur. Waa diida, kooladaadday ugu noqdo, tolkoo dhan baa isuu kaaya yimid, harti siday u dhantaa isuu kaaya timid. War ninkaan ma rabaa halayga furaan ku ir, ma fahantay? Raggii 20 nin waxay igu dhaheen labadan nin waa isdilaysa Hodanay, hadday labadan nin isdilaan adaa isku dilay Hodanay, ee labadan nin kala masaafuri. Waan soo masaafuriyey si aanan dhagar walaal u gelin, dhiig walaal u gelin. Axmedood aad u jeclahayn uuna waxna dilin, asigana la dilanin. Waan soo haajiray. Markaan soo haajiro Kanada imaadan, intaa anigu nolosheyda waxaan baadigoobiya 20-kaa sano, one day inaan xorriyad ka qaato iska furo, one day inaan xorriyad madax bannaan qaato oon iska furo. Ilaahay subxaana watacaala qadartiisii awoodiisayda awlaadaanu ku timid. Hase ahaatee noloshayda lagama yaabo ninkii dhabankayga dhirbaaxay, anigoo Hodman Star ah oo aabbahay noloshayda uuna i dhirbaaxay, ninkii dhabankayga dhirbaaxay noloshayda ma cafiyo, Ilaahayna ma cafiyo, ma cafin doono, Ilaahayna ma cafiyo.
Hodan Tahliil Diini, qaladka oo dhan adaa lahayd, waana qirtay. Waxaad caawa u ooyeyso ood aniga rabto inaan kuu garab siiyo waxaa weeye inaad iga iibiso.
Garabkaan kaaga baana maxay tahay?
Dhegayso.
Daar Caliso, maxay tahay garabkaan kaaga
Dhegayso, dhegayso, dhegayso. Hodan Tahliil, maanta ku dhegaysaa, dhegayso, hayga daba qayni, dhegayso. Hodan, waxaad rabtaa inaad tidhaahdo ninkan aniga ma jeclayn, Axmed baan jeclaa, waa inaan ku maxlashaan rabay, markii dambena kooladaandayba u noqon. Soo kooladaanday kugu noqon waaye? Muxuu kugu noqon waaye? Ninka naagu ka helay, wuu ka heli karaa, waa bini aadan, wuu ku guursaday. Yaa ma waxaad iga dhaadhicine?
Daar Calooley.
Dhegayso, ma waxaad iga dhaadhicine? Ma waxaad iga dhaadhicine? Hodan, Hodan, dhegayso, ma waxaad iga dhaadhicine? Dhegayso.
Daar Caliso, waa wada hadlaynaa.
Ninka Dhegayso horta, ani dhegayso, hadalkaygaa dhamaysto.
Idhegayso.
Afmishaaraad tahay.
Inayna jeclaan.
Afmishaaraad tahay.
Inayna jeclaan ma qabi karo.
Dhegayso marka hore.
Ma qabi karo gabadh inayna rabin oo inay jeclayn ma qabi karo.
Dhegayso, markaba Fiiri Hodan, Hodan Tahliil, Hodmanay, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa ninkan waxaan rabay inaan isaga dhadhaqdo, ku maxlasho, iska tuuro, marka kooladaandiisa uu igu noqon karaa?
Inay rabin waa say u nacday.
Muxuu kuu noqon waaye ninkii adaa la seexatay? Hadduu kaa helno kooladaandii kugu noqona, muxuu kuu noqon waaye?
Daar Calooleyow.
Fiiri dulmiga aad Dulmi.
Daar Calisow. Calooshaada weyn, calooshaada weyn ha ku aqli noqonine. Inta gabar la abiyuusay, inta gabar ilmaha laga qaatay, in nin la iska celiyay, abiyuuskiisa la diido la iska celiyay baa u naclaynaysin idinkoo reer ninkaan waa la abiyuusay, aabba waayo banaankaa la istaajiyay, kanaa la yeelay, kaasaa la yeelay. Asxaan baanu sameeyeyba.
Dhegeyso.
Booliiskii Kanada inta u dhiibay Afrika.
Ma dukataa? Ma dukataa?
Asxaan badan baanu sameeyey.
Ma dukataa? Salaada ma dukataa?
Salaada Allah igu leh, maadaa igu leh.
Ma dukataan ku weydiiyey su-aashaas, hanoo qabqabayn.
Waayo.
Okay, dhegeyso.
كانوا tukan waa qof islaam.
Fiiri, fiiri.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك له الحمد حي يموت وهو على كل شيء قدير.
Saa u akhrinaysa qur-aanka qalad waa, dhegeyso.
ولا قوة إلا بالله. إلهي wuxuu
Saa u akhrinaysaa qalada, dhegeyso, dhegeyso, saa u akhrinaysa qalad waa.
Ilaahay wuxuu i faray inaan xorriyad ku noolaado.
Dhegeyso.
Xorriyad aan calan cad oo Kanada ii taagan.
Fiiri. Hodmaney, Hodmaney.
Aniga iyo gabdhuba waa inaan rag iska celinaa.
Hodmaney.
Inaan rag abayuus dhalay weeye, rag Soomaaliyeed waa inaan iska celinaa.
Hodmaney.
Ragga Soomaaliyeedba.
Hodmaney, dhegeyso. Hodmaney, aan runta ku sheegaya, aniga walaasheed tahay, mana ku caayayo, run baan ku sheegay. Sinaad ku dhacday, sino.
Habartaabaa sina ku dhacday, sinada aniga kuma
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa ku fikir, haddaad tiri maxlal, Haddaad maxlal aad sheegto tiri ninkaa ma rabin inaan ku maxlashaan rabin.
Sina ku dhacday baan ku iri. Hooyadaabaa sinaysato.
Sino Sino iyo xaaraan baad ku dhex jirtaa.
Kugu dhashay. Sina kugu dhashay, Daara.
Waxaana kuu sheegayaa
Aniga hooyadii ku dhashaa sina kugu dhashay.
Fiiri, waxaana kuu sheegayaa waxa maanta aad samaynayso adigii ilmahaaga waa idinku go'an yihiin. Waxa aad maanta ku samaynayso qofka waayeelka ah.
Habartaa ay ka go'antaa habartaa.
Dhegeyso.
Afdaloolo tuugso tuugsiga halkaas kula socdo.
Dhaqan midgaanna waa leedahay, dhaqan midgaan waa dhaqankaan maba ahaba, dhaqan Soomaaliyeed ma aha, dhaqan midgaan wey.
Adaana marka hore xaaraanta ugu tala gashay, runan kuu sheegaya.
Meeqaad gabar kufsateen, meeqaad gabar disheen, meeqaad gabar abayuusteen, meeqaad gabar
Waxaad ka shaqaysan doqonnimo wey, doqonnimo. Macsalaama, bye bye bye. Bastaradii wax doqonnimo ah iyo xaaraan bay meesha la taaganta. Waayahay, ii fiiri, ii fiiri, ii fiiri. Ma taqaannaa e transferka maxaa usoo dhaca? Waa qof macsi ku faanaysaba qofka waa inuu dhintaan rabaa. Maxay dhimashada ka dheefi qof waalid?
Maxanal haddaa maqashid waa sina caadiya, ma fahanti? Sina u bareerta waa.
20, 10 arkaa, weli wax weyn ma arkin.
Meeqa haysaa u haysaa hotel?
Okay, waa fiirin.
Muxuu qof waayeelaho da'daas jira laga xisan? Waa dhaqan ma ah. Maxamed Cali, haye, maxaa kuu soo baxay? Nin Mariixaanaa tahay.
Okay, wax yar isii, wax yar isii, wax yar isii, wax yar isii, wax yar aan badnayn. Horta meeshaasi waxa weeye qofkan qof xanuunsan oo waalan waa idane. Laakiin ninkii ilmihii 13 cunug ka dhalay inuu caawa halkaa santarkaa jiifo oo silacsan yahay, ilmaheeda inaad su'aal weydiisay, ilmahaaga maxay dareemayeen inaad tirahdo.
Ilmaha maxay dareemayaan? Waxay ku sinay ku dhasheen. Waa dadka waxa gubaya dadka.
Daahir, Daahir Cabdillah Cali Soor.
Dadkan waxa gubaya ma fahamtay? Dadkan sino wey waxa gubaya sino. As ninkan waxaa iyada waxaan meherba ma ahaynba, xalaal maba ahaynba waxaan. Hay.
Okay, asaabaya, waxaan rabaa inaan wax yar, yes, okay mate. Waxaan rabaa mataqaan Daahir, waxaan rabaa mataqaanaa dadka inay si fiican dhegeystaan. Thank you, mate. Si fiican dadka inay dhegeystaan baan doonayaa.
Haye.
Horta niyow, aniga wiilkaa yarka ah ee xasku muxuu ahaa magaciisa? Thank you, brother. Yaa soo dhigay wiilka? Laakiin qofkani qof naxariisanayo oo diin leh.
War naaga xalan wey naagtan waxay ka sheekaynaysaa ninka ma rabin 15 cunug wuxuu ugu dhalaya hadisa rabin.
iimaan Horta qofkan qof diin lama aha, qof iimaan lana ma aha. Soo maanta aniga ina adeerkeed soo mari anigu dadka Dulmiga fiiri, anigu dulmiga ma qaataan kuri.
Yo, dadkiina niyo daa nasab ahayn.
Ninka halkaa yaalla caawa ee sakaraadka ah kansarka ku dhacay, waxaa tiri weliba 5 sano ka hor baad ninkan kala tagteen, inuu caawa dhinto maxaad ku falaysaa? Fiiri, qof baa xitaa yidhahda, war heedhe, war waxaan qofkani waa xun yahay, laakiin ilmahaasaan u dhalay, noloshaan soo wada qaadanay. Wallaahi haddii taariikhda lagaaga sheekeeyey Mareexaankii deganaa Casab, Ilaahay baan ku dhaar, dhabarkiisu ninkaan kusoo xamaalayay. Aqoon ma haysan oo dhaqaale ma haysan. Burka qaxootiga wuxuu ku soo xamaalo iyo guryaha wuxuu ku soo xamaalo, xamaali buu ahaa ninkan, ma ahayn xitaa qof nolol caadi ku nool. Dhabarkuu ku qaadayay, dhabarkii buu ka jaban yahay. Wuxuu ku soo koriyey 13
Walbaba rabay waxaan rabay tiri inaan ku maxlasho oo ninkaas kale u laabto gabadh akhlaaq ma gabar Soomaali akhlaaq taas ku hadli karta?
Saddex iyo tobanka 13-ka cunug baan ku yiri wuxuu ku dhashay, waxay ku dhashay xamaali.
Maalin kasta halkan gabdhahan ku difaacnaa maalin walba, laakiin dhaqan xumaa naga difaac mayna qurinka.
Ma anigu hadda walaasheedna waa la hadlay, waa raadiyey.
Dairo, bal hadalkiisi Dairo, hadalkiisi Dairo Cali soo hadalkiisi naadir.
Walaasheedna waa raadiyey. Aan Aan dhamaysta hadalka, aan dhamaysta hadalka, sug, aan dhamaysta. Walaasheedna waa la hadlay, dadkiina waa la hadlay, waa isku maqannahay. Laakiin arrintan arrin la qabiil ahaan loo qaadan karana maaha, arrin qof ahaan loo qaadan karana maaha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan qarsanaa ninkaas 13, 25 sano u xamaalayay, 25 sano kaamil ah ayuu dhabarkiisa ugu xamaalayay. Ummadda Soomaaliyeed, aabbaha dhibaataysan ee maanta xanuunsan, qofkii wax u tari karo, qof walba wax u tar. Annaguna ninkaa magtiisii baan raadinaynaa iyo waxay ku dhacay dhibaatadiisii, waana ka baxa hadalka.
Dadka waa la tuurtuuroyaa. Adeer, ma ku socdaa?
Anaa dejiyey dadka isku bedelaya si oo dadka fikradda oo loo wadaago. Haye.
Okay. Horta waa dhegeysanayay.
Haye.
Ilaahayow, hadduu ninkan aniga iqabi lahaa ku dhahay, seriously, oo aniga meel kasta lafteeda jijibin lahaayaan ku dhahay, oo maanta xaaladan uu ku sugan yahay, oo qofkan oo homeless oo weliba cudur usii dheer yahay, oo aan ilmo u haayo, Ilaahayow, haddii ani cafis laiga baryi lahaa, icadaabaa ku dhahay intaa soo wato aa tirtirto aa meeshaas intuu oo tiisa galaysa, Ilaaha og goortay qofkiisa oo waqtigiisa u imaanaya aan ku kaalmeyn lahaa.
Kansar ku dhacay.
Adeer, ninkan absolutely waa dulman yahay, waana rafaadsan yahay. Tii Rabbine you don't know goortuu dhiman doono, laakiin in wax fiican loo aruuriyo, la xanaaneeyo oo la caawiyo. Naagtaasna warkeeda naga xir, iyadii Ilaahay isla tirsanaya. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay, aniga qofka bini'aadamka dembi iga galo. Meeshaan waxaa loo keenay adduunkan inaad dembi galno, laakiin bini'aadamka waa inay isku naxariistaan. Si kasta aan isku gallo waa inaan iscafinaa, because dembiga Ilaahay ka galaysi 24/7 waxaa leedahay, Ilaahay i cafi aa leedahay, Ilaahay aa weydiisanay. Ilaahayna markuu ku dhaho, dee adigana addoonteydaa tiin, iscafiya, aniga mar kastaba Cafiska ay akinoo iga dalbataan waa ay cafinayay. Adinkana isku naxariista oo iscafiya. How you expect inuu Ilaahay adiga kuu naxariisto haddiiba qofkii bini'aadamka weliba nolosha iga dhexaysay aa cafi la'dahay? Like what? Wax yar oo xataa big deal ahayn, naa kaloo u tegay. Maanta arag noloshuu ku nool yahay. Look at him. This is disaster, wallahi. It's sad. And he's old oo weliba xanuun usii dheer yahay. Subxaan Allah, maantana he's homeless. Wallahi maamadaas waa beer adag tahay, laakiin
War qof bini aadam ah. Midda kale, xaaraan maxaa keenaya? Ma rabin ninku waa ku maxlaalinayay, macnahaas xaaraan ma ah oo Dayib ah, xaaraan cad oo aanan xaaraan qadcana soo maa inay tidhaahdo ninkaan ma rabin inaan guursado, ma jeclayn, waxaan rabin inaan isaga malxasho, maxlal aan ku sameeyo. Hay.
Iyadana wallaahi hadda waqti waa haysataa.
Dairo hadalkaysi Dairo hadalkaysi niyow.
Waa soo gabagabaynaya, Darwiishow. Maamoy, waqti weli waa haysataa. Tooba yaa Rabbi dheh, miskiinkaane cafi, caloosha u fur, waxa u qaban karta u qabo. Odagaan adeer, everybody oo dhegaysanaya, Ilaaha igu dhaariyey, bal arag, wallahi caloosh, it breaks my heart. Waa aabahay agekiisa oo kale. This is very sad, wallahi cadiim. Qofka mistakes wuu galaa, laakiin maanta ninkan bartaas soo dhigta, Ilaaha igu dhaariyaa, lagu fiirsanaa, la caawiyo oo ha loo kaco. Cudurka Ilaaha qaadi karo, Ilaahay ha loo baryo. Ilaahay waxaa ka baryay adeerkan meeshan ku dayacan inuu Ilaahay cudurkaas ka dulqaado, lifekan life ka fiican Allaha u sahlo. Waa ka naxa wallaahi. Waa degaya adeer, ku salaamaa.
Alaikum salaam. Daruushay qaado.
Weeyay Dairo, waa ku salaamaya, aad baa inii salaamaya dhammaantiin. Niyo horta waa lay taleefano badan baa laysoo diray, waa laysoo wacay. Niyo horta odayga adeerkay meesha saaran waa arkaa, maamadii halkan codkeedana waa dhagaysanayey. Wax bila'aadnimada ka baxsan, dhaqanka ka baxsan, dhaqan Mareexaan ka baxsan, dhaqan Soomaalinimo ka baxsan, dhaqan ka baxsan bila'aadanimada arkaya. Oday 15 caruura u dhashay inay caawa inta public timaado ay sidaa weli u hadlayso, ay leedahay weli horta ma musaafin karta, iyadaa been isku sheegaysa.
No, waxba ma samayn kartaa, maxay samayn kartaa qofka?
Caawa mid
Waxba ma samayn kartaa qof miskiin tahay.
Caawa mid baan halkan Dairo mid baan ka cadeynaya maamadan ay horta wax badan intay video soo duubtay iyadoo qiiroonaysa waa daawan jira.
Haye.
Qof walbo qiirooda Soomaaliya hala qiiroonna. Qof walbo aragta inuu halkan video qiiraa soo dhigaya waa qof noloshiisi iyo reerkiisii soo gubay. Way dhegaysanaysaa Mareexaano, ininkuna way dhegaysanaysaa, si qadhaadh bay nala hadlaya caawa. Horta maamadan dacwad baan ku furanaa weyn weyn oo weliba intaan caruurtana ka qaadno, iyadana aan god ku ridno. Wax Ilaahay abuuray oo ay samayn kartaa ma jirto adduunka. Hadday cid kibraysa, Ilaahay unbaa kibra, Ilaahay unbaana kibir iyo awood intuu sheegto qof walba maanta ku kibri lahaa. Habartan yar ee leh 20 sano ka hor baa lay dhurbaaxay oo nin baan dhurbaaxadii 20 sano ka jarayaa. Horta ka jari may sida gunimadan Mareexaanow, haddaad iska qaban weydaanna waa dhita inii taallo oo aanu aakhiriya adduun baa tiriya, adduunyadana aynu ku goongoon doono, aakhirana aynu ku wada xisaabtami doono. Odaygan Daayir horta waa la caawinayaa, qolkaaga intuu ka hela in ka badanna Dhulbaanta waa diyaara, waa siinayaan. Odaygan noloshiisii caadiga anagaa kusoo ceshanana, caruurtayadiina anagaa soo qaadanana. Hawartan yar ee waalan kolow ani islaantan fideodan daawaday belwood bay leedahay, runtaa inii sheegaya, belwad bay cuntaa, wallaahi bilaahi talaahi, belwadda kuwa ugu xun bay cuntaa. Naxariis ma laha qof caruur u dhashay.
Darwiishow, edab daran tahay dee.
Bal naga galdeniyow, naga galniyow, naga gal.
Waa edab daran Soomaalinimo u gelin naclada hooyadaa ku yaale.
War naga galniyo, run baa sheegay. War naga galdeeniyow.
Gabadha ma caayi kartid.
Hooyadaadii ilka yartay galniyo, run baa kuu sheegaya.
Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay wase ma caayi kartid.
Adiga ku dhaada taadigan kaa furay.
Waraa waa idin salaamay.